Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Cismaan Yuusuf, ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka daafuray barnaamijka hooyada iyo dhallaanka oo lagu magacdaray Shine, oo lagu soo kordhiyey degmooyinka Lughaya, Baki iyo Buuhoodle. Waxaana munaasabada daafurka barnaamijka kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo weliba madaxda hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadan hadalla ka jeediyey agaasimaha caafimaadka waaxda hooyada iyo dhallaanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucii Shine, oo run ahaantii ah mashruuc lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan wuxuu ku bilaabmay markii hore, haddaynu si yaroo guud dul marno, wuxuu ku bilaabmay iyadoo la rabay in la cover gareeyo bulshadaasi ku dhaqan deegaanadaasi. Mashruucan sidiisaba waxaa wadaysa oo mashruucan fulinaysa hay'adda HBA oo la shaqeynaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey xubno ka mida bahda caafimaadka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka iyo weliba Doctor Maxamed Xamuud Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda HBA oo iyadu mashruucan hagaysa. Waxayna dhammaantood Xuseen in barnaamijkan yahay mid loo baahan yahay, isla markaasna ay kala shaqaynayeen wasaaradda caafimaadka sidii loo horumarin lahaa barnaamijkani. Gebagabadii munaasabadana waxaa hadalka la wareegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Cismaan Yuusuf, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay wasaaraddu soo dhoweyneyso cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarinta adeegyada caafimaadka, iyagoo waafajinaya shuruucda ay wasaaraddu ku hagto. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo daahfurka programka Shine oo ay si guud u maalgeliso dowladda Ingiriisku, hay-adiisa horumarinta, I mean developmentka ee DFID, oo ujeedkiisuna yahay in la horumariyo oo la xoojiyo adeega caafimaadka ee aasaasiga ah ee guud ahaan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobollada ay tahay programkaasi ka shaqeeyo. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa priority noo ah in ay dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan caafimaad goobaha ay joogaan iyo xilliga ay u baahdaanba, iyada oo aan dhaqaalo badan ama culays badan oo muxuahay maaliyadeed aan muxuahay lagu xidhin. Halkaasaynu u soconaa. Hay-adaha inaga caawiya hawsha inaga taageera iyo dowladaha inaga taageerana aad bay ugu mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan oo lagu magacdaray Shine ayaa hore uga socday deegaano ka mida dalka, waxaana haatan lagu soo kordhiyey deegaanada Lughaya, Baki iyo Buuhoodle. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.